Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, kalluumaysiga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda waddanka Biljam, islamarkaana kaga qayb geli doona shir lagaga hadlayo horumarka ay ku tallaabsatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi 22-ka sannadood ee ay xornimada haysatay. Waxaana uu wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu warramay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaarka caalamiga ah ee Berbera uu tilmaamay inay ka qayb geli doonaan shirkaasi, islamarkaana uu bilaabmi doono maalinta berita, kaasoo uu sheegay in lagaga hadli doono madax banaanida, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidai caalamku ay wax ugu ogaan lahaayeen marxaladihii kala duwanaa iyo taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ku saabsan yahay Somaliland siday u samaysatay dowladnimadeeda. Somaliland waxaa loo haystaa caalamka iyadoon cidina caawinin dowlad gaadhay horumar, nabadgelyo, dimuquraadi, dowladnimo dhistay aan si fariid ah u dhisatay oo caalamka si ka gaar ah oo isku tashatay. Marka khibradda ay soo mareen ayuu caalamku dalaynaya inay wax ka ogaadaan siday u samaysteen.
Wasiirku waxa uu sidoo kalena xusay inuu shirkaasi uu socon doono muddo 3 maalmooda, halkaasina ay kusoo bandhigi doonaan waxyaabaha ay qabsadeen shacabka Somaliland.
In Ilaahay nabad nagu geeyo oo aanu halkaa ka muujino, dhammaan ka jawaabno su-aalaha looga baahan yahay in shirkaa ka soo baxa, inaanu si wanaagsan uga jawaabno qadiyadda Somaliland, taariikhdeedii, halkay marayso, horumarkay gaadhay iyo mustaqbalka waxay damacday, carqaladaha hortaagan siday uga gudbayso, intaba aanu ka jawaabno insha Allah. Waa shir weyn oo caalami ah. Waxaa isugu imanaya safiiro caalamka u kala fadhiya, Belgiumka sida Turkiga oo kale iyo safiiro kale oo reer Yuruba.
Wasiirka ayaa sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay shirkan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro u dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina leh urur ka howlgala waddankaasi Biljam.
Ra'yiguna malaa wuxuu ka dhashay marka hore dhalinyaro reer Somaliland u dhalatay oo urur diaspora la idhaah oo degan waddanka. Casuumaddana anagu toos waxaan uga helnay baarlamaanka, xubno ka tirsan baarlamaanka Belgium oo toos noogu soo diray casuumadda, laakiin abaabulka dhallinyaradeenaas ayagoo ku mahadsanayana.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigaasi u hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in ay shirarkaasi marka uu dhammaado kadib ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caalamiga ah ee maalinta xornimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, islamarkaana ay xubnahaasi wafdiga ah ee socdaalkiisa ku weheliyaana ay kala tegi doonaan wadamo ka mid a qaaradda Yurub sida waddanka Jarmalka iyo Ingiriiska. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.